Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya wafdigii ugu horreeya oo ka socda dowladda Itoobiya oo lagu soo dhoweeyey Maqal. Maxaa ka jira in Abiy iyo wufuud kale heer caalamiya ay ku wajahan yihiin? Madaxda Tigreeg oo war ka soo saaray booqashada wufuuddan heerka caalami ah. Caalamka oo indhaha ka daawanaya waxaa ka socda gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya. Haddaba wafdigan hordhiciisa iyo waxyaabaha ujeedkoodu uu yahay ayaanu inta badan ku eegi doonaa barnaamijkeenna aynu ku gorfeyn doonaa. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya afhayeenka golaha wakiilada Itoobiya ayaa maanta waxay gaareen magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigreega, waxaana wafdigan soo dhoweeyey wufuud heer caalami ah oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka gobolka Tigreega. Wafdigan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ay dowladda federaalk ee gaara Maqal tan iyo intii TPLF ay dib ula wareegtay magaalada caasimadda ee Makala. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada caasimadda waxaa lagu soo waramayaa in wafdigan lagu soo dhoweeyey magaalada. Sawirkan idiin muuqdo waa xubno ka mid a golaha wakiilada ee dowladda Itoobiya, waxaana ay ku sugan yihiin magaalada. Wafdigan ayaa loo gelbi doonaa xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo gobolkan, waxaanay la kulmi doonaan hogaamiyaha ugu sarreeya Debretsion Gebremichael, madaxa hay-adaha iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana ay ka wada hadli doonaan waa dhaqangelinta heshiiskii wadajirka ahaa ee lagu gaaro Pretoria oo Koonfur Afrika ah, wejigiisa labaadna oo ka dhacay caasimadda wadanka Kenya ee Nairobi. Waxaa lagu wadaa in wafdigan heerka caalamiya ee ugu horreeyay wafdi heer caalamiya ee gaara magaalada caasimadda ee dowladda ka socdo inay soo afjaraan colaadda iyo dhibaatooyinka baasan ee ka jira, waxaana qayb ka ah xildhibaano waa ka soo jeeda gobolka waqooyi ee Tigreega ee baarlamaanka federaalka Itoobiya ku jira. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xaaladdu isbedelo siyaasadeed oo waaweyn ay muuqdaan oo lagu sameynayo dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Tigreeg uu si cad u sheegay in ay dowladda Itoobiya diiday in miiska wadahadalka qodobadii lagu gaaray ay dhaqan geliso, waxaana durbaba soo ifbaxaya warar kale oo sheegaya in abaabul xoogan ay bilaabeen ciidamada TPLF oo ay u diyaargaroobeen inay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan cid walba oo duulaan kusoo ah. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in ay abaabulkoodu dib u dheganayaan, maadaama wafdi heer caalami ah ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigreega. Wafdiganna waxa ay ka hadli doonaan isbedelada iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Itoobiya u rabto in gobolkan laga hirgeliyo. Wafdigan ayaa habeeno qaadan doona ama habeeno seexan doona magaalada caasimadda ah, waxaana ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan sidii durbaba mar kale loo dhaqangeli lahaa heshiiska oo ay isugu dhowaan lahaayeen Abiy iyo sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Tigreega uga sarreeyo, iyaga oo raba in isbeddel ay waa ka sameeyaan siyaasadda gobolka Tigree oo heshiis ay wada gaareen labada dhinac aanu ilaa iminka dhaqangelin. Waan usoo laabanaynaa wararkan ee markan haddii aynu eegno, Kuuriyada Waqooyi waxay beenisay in hub laga keenay waddankeeda la siiyey xubnaha calooshadushaqaystayaasha ee Ruushka taageero ee Ukraine ku jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku tilmaamtay waxaanu macquul ahayn warbixin Maraykanka ay sii daayeen oo ku saabsan in ciidamada calooshadushaqaystayaasha ee Ruushku taageero ee loo yaqaano Wagner Group ay heleen shixnad gantaale iyo sidoo kale hub culus oo Kuuriyada Waqooyi ay ku taageerayaan dagaalka Moscow ee Ukraine. Afyeenka golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in xukuumadda Pyongyang ay u dirtay keedka hore ee hubka kooxda Wagner, kuwaasi oo adduunka oo dhan ka baadigoobaya shirkado soo saara hubka, kuwaasi oo keeni kara howlgalladooda militari ee Ukraine. Waxaanu xaqiijin karnaa in Kuuriyada Waqooyi ay dhammaystirtay hubkii ugu horreeyey oo ay u geysay kooxda Wagnerka la yidhaahdo, taas oo bixisay kharashka qalabkaasi bishii hore. Kuuriyada Waqooyi waxa ay Ruushka geysay gantaallo waaweyn oo ay u adeegsan jirta Wagner, ayuu Kirby u sheegay suxufiyiinta. Dhoofinta hubka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu mamnuucay go'aanada golaha amnaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu soo rogay dalka dadaalada horumarinta hubka nuclearka. Maraykanku waxa uu ku qiyaasaa in Wagner uu leeyahay 50,000 oo shaqaale oo la geeyay Ukraine, oo ay ku jiraan 10,000 oo qandaraaslayaal ah iyo 40,000 oo dembiilayaal ah oo laga qoray waa xabsiyada waaweyn ee Ruushku leeyahay, ayuu yidhi Kirby. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si qoto dheer oo isa soo taraya uga soo jeestay Wagner si uu u caawiyo Ukraine, halkaas oo ciidamada Ruushku ay ku tuuranayaan islamarkaana ay kula dagaalamayaan. Milkiilaha Wagner Yevgeny Prigozhin oo beeniyey sheegashada Mareykanka ee ah xanta iyo maal awaalka ayaa lagu qiyaasaa inuu bixiyo in ka badan $100 milyan bishii uu maalgeliyo howlgallada caloosha shaqaystayaasha Ukraine, ayuu raaciyey Kirby.
Kooxda Wagner oo ay ka tirsan yihiin rugcadaa ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka iyo maxaabiista la sii daayay haddii ay ogolaadaan inay ka dagaalamaan Ukraine, waxa ay ka howlgaleen Libiya, Suuriya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Maali iyo dalal kale, waxaana lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo tacadiyo kale. Isagoo ka jawaabaya warbixin warbaahineed oo ku saabsan shixnadaha lagu eedeeyey Wagner, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in warku uu ahaa been abuur iyo sidoo kale casaanka cas ee waa ugu caqligalsan oo aanu u qalmin faallo ama fasiraad Maraykanku bixiyo. Waxay sidoo kale Maraykanku ay sargaalkan Kuuriyada Waqooyi ku daray in laftirkiisu uu ku daadinayo dhiigga iyo burburinta Ukraine, isagoo siinaya noocyada kala duwan ee hubka wax gumaada ciidamada Ukraine. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Qaramada Midoobay, Barbara Woodward, ayaa waxa uu ay sheegtay in barta Twitterkan ay kusoo qortay in ay ogolaatay qiimeynta Washington ee Ruushku waxa uu waa hub ka helay Waqooyiga Kuuriya, taas oo xadgudub ku ah qaramada ama qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xaqiiqdii ah ama xaqiiqda ah in Madaxweyne Putin uu u weecanayo ama Waqooyiga Kuuriya u weecinayo si uu caawiyo waa calaamad muujinaysa quusta Ruushka iyo go'doominta. Wasiirka arrimaha dibadda UK James Cleverly ayaa sidaasi ku yiri qoraal uu soo saaray. Waxaan la shaqayn doonaa saaxiibadeenna si aan u hubinno Waqooyiga Kuuriya inay bixiso qiimo sare oo loogu taageerayo dagaalka sharci darrada ee Ruushka iyo Ukraine, ayay markale yidhaahdeen. Bishii Nofembar, kadib markii Aqalka Cada uu sheegay in Pyongyang ay si qarsoodi ah u siisay Ruushka tiro madaafiica oo muhiim u ah, Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in aysan weligeed wax huba ah la macaamilin Ruushka, qorshaha aysan u lahayn ay tahay muhiimadan. Washington ayaa sheegtay in Ruushka uu sidoo kale u soo jeestay Iiraan si ay u siisay ama u siiyaanba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu adeegsadaan Ukraine, wuxuuna Maraykanku walaac ka muujiyey in Moscow ay doonayso inay Iiraan ka hesho hub kale oo casri ah. Xan iyo mala awaal, madaxa Wagner ayaa sidaasi u sheegay saaxiibada Putin. Waa ay xamanayaan, aad ayaa u hadalhayaan, qof walba waa uu ogyahay in Kuuriyada Waqooyi aysan wax huba siinin Ruushka muddo dheer, dadaalkaas oo kale xitaa lama sameyn, ayuu yidhi. Sidaa darteed sahaydan hubka ah ee Waqooyiga Kuuriya ma aha wax aanu ahayn xanta iyo mala awaalka Maraykanka. Kirby waxa uu sheegay in sidoo kale caado uu u lahaa inuu sameeyo hadallo ku salaysan mala awaal iyo madadaalo. Qiimeynta Maraykanka ayaa ah in cadka agab ama cadadka agabka ay keentay Kuuriyada Waqooyi aysan waxba ka bedeli doonin dhaqdhaqaaqa goobta dagaalka, balse qalab military oo badan ayaa la filayaa in ay keento Pyongyang. Sirdoonka Maraykanka ayaa tilmaamaya in caloosha ushaqaystayaasha Wagner ay door hogaamineed ka ciyaareen dagaalka magaalada Bakhmut ee dalka Ukraine, waxaana soo gaaray khasaare xoogan, iyada oo ku dhowaad 1000 shaqaale oo Wagner ah la dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayuu yidhi Kirby. Waxay u muuqataa in Master Prigozhin uu diyaar u yahay in uu meydadka Ruushka ku dhex tuuro mashiinka hilibka ee Bakhmut, ayuu markale yidhi Kirby. Waxa kale uu sheegay in samaynta ama saameynta Prigozhin uu sii fidinayo gudaha Ruushka iyo madax banaanida ee kooxdiisa wasaaradda gaashaandhigga Moscow ay kordhiyeen tan iyo duulaanka Ukraine Febraayo 24-keedii. Xaaladda qaarkood ama xaaladaha qaarkood, saraakiisha militariga Ruushka ee ku sugan Ukraine waxay ahaayeen kuwo hoos yimaada ciidamada Wagner, sida isagu sheegay. Kirby waxa uu sidoo kale ku celceliyey in ninkan uu muuqday mid aad u daneynaya saameynta ku gadashada Kremlinka halkii uu ilaalin lahaa ciidamadiisa. Aniga ahaan waxay ku saabsan tahay sida ugu wanaagsan tahay Putin iyo sida wanaagsan ee loogu ixtiraamo Kremlinka, ayuu yidhi. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa daaha ka qaaday xanibaadyo cusub oo dhanka teknolojiyadda ah loo dhaafinayo kooxda Wagner. Cunaqabateyn dheeraad ah ayaa soo socota toddobaadyada soo aadan oo ka dhan ah shirkadaha iyo kooxaha taageera dalalka adduunka, Kirby ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.